Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartayna la socota ee halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta. Anigoo Cabdilcasiis Barrowa ayaa idiin sheegaya. Sidaad la socoteenba, maalintii shalay ahayd gelinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu xiray wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya war ka soo baxay in xarigiisa uu ka dambeeyey gabadfallo ka dhan ah bini'aadanimada uu horey uga geystay, sida dowladdu ay ku eedeysay, gobolka Gedo deegaano ka tirsan uu ka talinayay. Laakiin maamulka Jubbaland oo war soo saaray waxa ay ku tilmaameen in tallaabadaasi ay ahayd mid u eg afduub oo aan wanaagsanayn. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waayadii ugu dambeysay aad ayay usii kala fogaanaysay, iyadoo dowladdu waa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo saaraysay awaamiir isxigxigay oo ay ka mid ahayd in diyaaradaha ka soo kaca magaalada Kismaayo iyo kuwa kusoo degayaba ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin dowladda Kenya oo taasi aad mooddo inay ka jawaabayso ayaa qudheeda go-aan ay soo saarta waxa ay ku tilmaantay in dalkugalkii Kenya aan laga qaadanayn garoonka diyaaradaha ee Wajeer, halkaasi oo muwaadiniinta Soomaaliya kasoo duula ay ka qaadan jireen. Laakiin taa beddelkeeda Kenya waxa ay ku tilmaantay in diyaaraduhu ay ka degayaan Wajeer sababo la xiriira hubin ammaan, islamarkaana fiisaha ama dalkugalka ay ka qaadanayaan garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Kenya hore waxay meesha uga saartay heshiis ay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tan Uhuru Kenyatta ay wada galeen oo la xiriirtay in diyaaradaha Muqdisho kasoo duulaya ay si toosa Jomo Kenyatta ay uga soo degaan. Kenya iyo Soomaaliya bishan gudaheeda waxaa la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da ay dhegaysato kiiska muranka badda la xiriira. Laakiin labada dhinac waxaad mooday luuqado dhinaca diblomaasiyaddu eg inay isugu jawaabayeen, taasi oo saameyn ku yeelanaysaba Soomaalida. Haddaba Jubbaland maxaa dhextaal uga dhigay Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay ugu tijaabinayaan awoodahooda dhinaca siyaasadda la xiriira, xilli labada dhinac uu ka dhexeeya muranka dhinaca badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya? Barnaamijka Gorfaynta arrimahaas ayaynu ku gorfayn doonaa, innagoo hadba eegi doona waxyaabaha mudan in laga hadlo iyo sida xalka uu noqon doono intaba. Stuudiyaha RTN ee Nairobi waxaa igula sugan Ambasador Salaad Cali Catoosh oo ah diblomaasi Soomaaliyeed. Salaad Cali Catoosh, kusoo dhawow telefishinka RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa tallaabadii shalay Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii ammaanka ee maamulka Jubbaland lagu xiray oo ay dowladda Soomaaliya kaga qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida warbaahinta maxalligaaba ay sheegeen, maxay tahay micnaheedu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waad mahadsan tahay adiga iyo dadka daawanaya ama barnaamijka maanta la socda. Arrinta hadda aad i weydiisay, ninka odayga airportka lagu qabtay, mas-uulka ah, anigu waa markii ugu horreysay hortaan maqlo qof Soomaaliya oo lagu haysto in uu dhibaato u geystay dad kaloo shacab Soomaali ah oo loo xirayo. Horena u maqal qofkan wax lagu haysto, ninka wasiirka ah. Waxa ayaan daraa inay haddana ku soo aaday xilli aan wada garan karno waxa meesha ka socda iyo mowqifka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taagan tahay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Haddii ay jiraan arrimo noocaas ah oo wasiirka lagu qabtay oo lagu eedeynayo, ma waran baa loo gooyey? Ma horaa loo shaaciyey? Waa mas-uul, ila meel buuba ka shaqeeyaa, wadan gobol buuba madax ka yahay. Maxaa arrintan loogu gudbaya markii hore dowladda uu isagu uu ka tirsan yahay? Waa su-aal in la isweydiiyo meesha ku habboon. Waa anigu de kolleyba qareen hadda ninkaa difaacayana maahi, kumana caddayn karo waxa hadda loo haysto. Qofkana intaan lagu caddeyn waxa loo haysto guilty maaha. Laakiin waxa haatan socda ee ka socda dowladda federaalka iyo Jubbaland, very obvious, very clear, waa wax meesha ku cad.
Laakiin markii loo yimaado, Salaadow, dowladda Soomaaliya mas-uul ka aragti ah markii ay la macaamilayaan, maaha markii ugu horreysay ay qof xireen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Muqdisho joogay oo xisbiga Wadajir hogaamiye uu ahaa oo dowladda aad og tahay sida uu dhaliilo, waa la xiray, gurigiisana waa lagu weeraray, iyadoo weliba qaar ka mid a ilaaladiisii la dilay, taasi oo ilaa hadda Soomaalida ay og tahay. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo Jubbaland ka tirsan, horeyna hadallo qalqalafsan ugu jeediyay dowladda Soomaaliya, ayaa shalay la qabtay.
Tallaabada dowladda Soomaaliya ee qaadaysa marka loo eego sida ay ula macaamilayaan siyaasiyiinta ka aragtida ah, miyaa la oran karaa mase kuu muuqanaysaa in hanaankii isku soo dhawaanshiyaha ama isku soo dhawaanshiya uu abuurayo?
Xarigga keliya oo dalka dadka lagu xiray keliya ma aha waxa meesha ka dhacaya. Muwaadin Soomaali ah oo magac Soomaali ku leh, la wada yaqaano, u soo halgamay xorriyaddii Soomaalida, ama ha ahaato dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya dhexmaray kii ugu dambeeyey 77-dii, ama ha ahaato u dagaalanka xorriyadda Soomaalida Etoobiya ayagu degan ama haysto, Qalbi Dhagax ayaa duhur cad inta la qaaday la geeyey Etoobiya loo dhiibay. Very sad, waa wax aad iyo aad u foolxun, qof kastoo dameerna ay dhaawacayso. Markaa waxyaabahaas oo kale aragto, yani aad baad uga xumaanaysaa. Waxaa kaloo jira hadda dadkan Cabdishakuur la xiray, dad baa la laayay, waa la aasay baa la yiri. Wax anigu hadda wixii lagu heshiiyey kolleyba, maxal Soomaali baa lagu heshiiyey, ma dacwad baa socota, ma dadkii baa sabray oo ku maaragtay arrintiisaa ku dhamaatay, waa halkeeda, anugu ma garan karo, ma garanaysaa. Laakiin waxa iminka ka socda meesha, ama aan nidhaahdo isku dhacii ka yimid muxuu ahaa Somaliland iyo Puntland, meeshii Tukaraq ah dad baa ku dhammaaday. Yaa ka mas-uula dadka dhalinyarada Soomaalida meesha ku dhimatay? Waa arrin kale iyadana u baahan in dib loo eego. Waxaad moodaa mararka qaarkood markii issue dhacdo maalmaha ugu horreeya kaliya inaanu ka wada hadalno oona ka doodno oo nidhaahno sidee waxa u dhaceen, maxaa keenay, muxuu yahay, dalka xaggee ku socdaa. Laakiin muddo kadibna inaan iska ilowno. Laakiin waxaa jira u malaynayaa dad ayagu intaa qoraya, wax dhigahaya wixii Soomaaliya ka dhaca.
Laakiin dhibaato qof geystay oo kale haddii uu rabo mas-uul ahaado, waxaa jiray mas-uuliyiin hadlay oo qaarkood baraha bulshada wax ku qorayay, waxay odhanayeen ma jiro cid sharciga ka weyn si kastoo aad mas-uul u tahay. Taasi macnaheeda ma noqon karaysaa in dowladda Soomaaliya ay raadinayso xaq ama xuquuq ama qof tacadi geystay in la qaban karo, ciddii rabo ha ka tirsanaadee, ama dowladda dhex ha ka tirsanaado ama maamul goboleed ha ka tirsanaado, godofo lagu eedeyn karo?
Haa, qof kastoo Soomaaliya oo dembi gala in la xiro waa wax meesha ku jira. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay ogaadaan qofkaasi dembiga u galay waa maxay, muxuu yahay, muxuu haleeyey, muxuu dhibaatada dadku u geystay, muxuu yahay. Haddii wixii siyaasad yihiin sidaan oo kale, hadda masalan ninkaana hore uma maqalba wasiirkan oo maaragtay lagu haysto inuu dembi dad laayay, maynaa maqal, waa markii ugu horeysa maqal arbor baana laga qabtay. Yani anugu shaksiyan waxaan arkaa in arrintaasi ay tahay arrin lagu degdegay ama arrin siyaasadeed ay tahay. Waxaa intaasoo kale lasii socda diyaaradahan la joojiyey inay ku degaan Kismaayo oo inay Xamar soo maraan, yani waa wax iska cad.
Haye.
Waxay ku caddahay dowladda federaalka ma aaminsano in ay doorasho meesha ka dhacday. Dadka Jubbalandna shalay waa kuwii banaanbaxayay oo diidanaa, tiradoodana meesha ayay ka muuqatay inay raalli ka ahayn diyaaradahaas oo la joojiyey inay kusoo degaan Kismaayo. Anugu shaksiyan waxaan u arkaa inay tahay qalad aad iyo aad iyo aad u weyn.
Dowladda Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ammaanka guud ee dalka. Diyaaradaha Kismaayo ku degayana waxay ka imaanayaan meelo kala duwan oo caalamka ah. Soo suuragal ma noqonayso dowladda Soomaaliya inay dareentay cillad dhinaca ammaanka ah oo ay xaq u leedahay in wixii dalka soo galaya ay kontroli karayso?
Dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay kontaroosho hawadeeda, berigeeda iyo baddeeda, soo maha?
Aad iyo aad.
Diyaaradaha Soomaaliya ee kusoo dega Soomaaliya kulligood si toos ay ugu degaan. Maxaa keenay caawa in Kismaayo teeda la joojiyo? Nairobi bay ka baxaan, Dubai bay ka baxaan, halkaasay ku wada degaan. Gobollada Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyada ku wada degaan. Marka maxaa keenay in maaragtay muxuu ahaa hadda la yiraahdo Kismaayo laguma degi karo? Waa su-aal meesha ku jirta. Waa khilaaf dhex yaalla dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Marka awood baa meesha timid, awooddaas haddii ayaga lagu muquuniyana waa halkeedii. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya soo xusuusiyo xilligii aanu soo marnay, xilli aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Soomaali wixii ka dhiman kara way ka dhinteen, dhibaataa dhacday, waddanka burbur baa ku dhacay, Halaag baa ku dhacay, xumaan baa ku dhacday, waynu ka soo kabanay. Arrintan waxay u baahan tahay in laga odayeeyo. Maalin dhaweedna waa kalbadda isticmaalaya, waxay ahayd car iyo car, car iyo car baa weli socota. In laga odayeeyo, in laga wada hadlo, in meel wax la dhigo. Doorashada sideedaba dowladda federaalka waxay u diidantahay, waxay tiri maaragtay guddiga doorashada qabtay ayagu ma ictiraafsaneen, wixii ka soo baxna ma ictiraafsaneen. Soomaaliya wixii doorasho ka dhacay 69-kii baa ugu dambeysay doorasho dhacday. Waxaa ku xigay tii ugu dambeysay ee madaxweynaha mudane Farmaajo lagu doortay, xildhibaanada lagu soo saaray, 51 qof baa doortay. Magaca la raacina waxay ahayd doorashada dadban, laakiin doorashay ahayd. For example, gobollada sida muxuu ahaa Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Garoowe, Cadaado, saasay looga qabtay meelihii. Waa doorasho, wixii ka soo baxayna waa kuwii doortay dowladda maanta hadda maamulka haysta. Marka ma oran karno, waayo dadka waagaa tartamaya, madaxweynaha u tartamaya, joogay baarlamaanka, ayagu ma aysan oran guddiga doorashada waxaa magacaabay dowladdii ka horeysay, Mudane Xasan Sheekh ayaa magacaabay, ka qayb gali waay, ma oran karaan.
Laakiin is-ogol lagu wada qanacsanaa bay ahayd, soo ma?
Is ogol laguna qanacsanaa wey, kanna waa lagu qanacsan yahay, oo Puntland bay ka dhacday, oo Jowhar bay ka dhacday, oo Baydhabo bay ka dhacday. Guddi doorasho ayaa wax magacaabaya. Guddiga doorashona waa in sidaas dowladda markaa joogto ayaa magacaawda, dowladda markaa joogto ayaa maaragtay doorashada ku dhacday. Okay, we're not perfect wax la yidhaaho.
Waxaan rabaa anoo taas ku sii socda inaan dib ugu soo laabto arrintii duulimaadka diyaaradaha ee Kismaayo inay Muqdisho soo maraan. Sidaad la socota, magaalada Kismaayo waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo ay Kenya ka mid tahay. Dowladda Kenya iyo Soomaaliyana waxaa u dhexeeya muran dhinaca badda ah. Maamulka Kismaayo iminka ka taliya ee Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyana waxaa aada loogu xagliyaa in uu la olog iyo aragtiba yahay ama ay isku dhow yihiin xagga siyaasadda dowladda Kenya oo iyada Kismaayo la qabatay. Soo lama oran karo dowladda Soomaaliya iyadoo ka feejigan in faragelin shisheeye ay timaado ayay suuragal noqon karaysaa in tallaabada noocaasi ay qaado?
Labada dowladood oo Ethiopia iyo Kenya mandatekay Soomaaliya ku yimaadeen marna ma ahayn mid perfect ah. Waa la afrikaanayey, waa laga hadlay, sidaa bay ku joogaan. Kenya markay imaanaysa waan wada ognahay. Waxay timid dowladdii Sheekh Shariif markuu joogay, prime minister oo ka ahaa Cumar Cabdirashiid, markaasay meesha yimaadeen. Marna baarlamaan ma ansixin, madaxweynena ma ansixin, ayagaa yimid meesha. Siday ku yimaadeen si qalad bay ahayd. Kadibna waxaa lagu daray qolada AMISOM. Etoobiya sidoo kaleeto. Labadaas dowladood ee maantankooda sharciyan
Kismaayo wada jooga ciidamadooda.
Ciidamada wada joogaan. Mid baan kuu sheegayaa, Kofi Annan bo wuxuu yiri hore, wuxuu u sheegay labadaa dowladood inaysan ka soo qayb galin sugidda ammaanka Soomaaliya, waa Kenya iyo Etoobiya, wayna joogaan. Dana gaarba conflict baa naga dhexeeya dhul ah. Waxaa naga dhexeeya muxuu ahaa afgarasho daraa naga dhexeysa. Haddana ayagii meesha way joogaan. Okay, mandatekeeda waa maxay? Mukhtaar Robow ayagaa soo xiray Ethiopian. Mandatekooda ma aha inay nin Soomaali ah muwaadin ay xiraan Ethiopia, ee waxa weeye inay amni meesha ay sugaan oo xerooyinkooda ku jiraan ama la dagaalaan qolooyinkana xagjirada ah. Marka waa u jeedaa in lala daalaa dhacayo sharciga iyo dowladnimada nidaamkeeda. Anigu cid hadda aan maanta dhahayo ma jirto, ama dowladda federaalka ama cid aan u xaqlinayo ma jirto. Xaqiiqda haddaan runtan kuu sheego, waxaan ka hadlaya waa sharciga, waxaan ka hadlaya waa diblomaasiyad, waxaan ka hadlaya dad iyagu dhul nagu haysta iminka badda. Program baa jiray, waxaan umalaynaya dadka badankooda inay wada daawadeen, oo dad Kenyaati ah oo hadlayo oo
Kastoo arday jaamacadeed oo madax bannaan ay ahaayeen.
Ina waad oran kartaa arday madax bannaan inay ahaayeen. I'm very sure inay arday ka badan tahay, ka badan arday iska madax bannaan oo iska hadlaya. Dad lasu keena weeye. Hadalkoodana waxaa ahaa in yaroo dhulkeenana bixin mayno, in yaroo dhul kaleetana qaadan mayno. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa inay meeshan gareeyaan xataa ilaa Islii. Dadkan waana dejinay, xaggana joogaan Islii, Muqdisho yar, halka halka. Look, Dhulkan badda ah waa dhul Soomaaliyeed, waada xaqiiqda weeye. Sidii ay ku heleen iyo wax warqada la siiyey anugu ma hayo backgroundgeeda ciddii markaas siisay, laakiin hal shay baan rabaa inaan kuu sheego. Xilligaasi waxay ahayd xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne ahaa. Mar alla markay arrintan dhacday oo badda ahayd, madaxweyne uu ka hadlay, inkastoo uu hadalka markaa uu sheegay uusan kabargarayn karin wax markaa la isku haysta. Okay, laakiin baarlamaanka fadhiistay, baarlamaanka wuxuu sheegay in ay arrintaasi arrin baarlamaan soo jaray aysan ahayn.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya markii ay soo saartay go'aankan ah in diyaaradaha Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho, ama kuwan ka duulaya ama kuwa u soo duulaya intaba, dowladda Kenya war kale ayay soo saartay oo aad moodday inuu jawaab u yahay tii Kismaayo, oo ahayd in diyaaradaha Soomaaliya ka soo duula ee garoonka caalamiga ee Wajeer soo mara, Waqooyi Bari Kenya, dalkugalkii halkaasi ay ka soo qaadan jireen in loo soo wareejiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ku yaalla Nairobi, laakiin diyaaradaha hubin ammaan ay xagga uga degayaan. Maxay tahay markaad eegto xagga diblomaasiyadda in jawaabaha noocaana la isku fiirfiiriyo, maxaa sal oo had is leedahay?
Waxa shaki aan ku jirin in laba shayba inay sal u yihiin. Arrinta hadda Jubbaland ka dhacday waa mid, iyo baddan la isku haysto. Labadaas ayaa u sal ah. Waxa ay hadda Kenyaatiga ay sameynayaan waa overreacting. Waa yacni
dareen celin wax aada uga ballaaran.
Wax uga ballaaran halkii Ha, falcelin aada u ballaaran wey.
ama falcelin.
Haddii qof muxuu ahaa xad kuga xadgudbo ama dharbaaxo kugu dhufto, waa isdifaaca. Hadaad tiraahdo torrey aa qaadato, beerkaa ka gelisa, xabad aa ku dhufato, waa fal markaasi celin oo aan loo baahnayn. Hadda waxaa naga dhexeeyo muxuu ahaay wada hadal. Waxaan waa nagana u socno courtka International Court of Justice loo wada socdo. Waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah, imagine courtka marka la tago, ninka meesha xukuma presidentka waa nin Soomaaliyeed, halkuu u vote garan doonana waad ogtihiin ayay ka hadlayaan. Waa hay'ad madax bannaan oo court madax bannaan, ama Soomaali ha ahaado ama Jarmal ha ahaado ama ciduu raba ha ahaado, other African ha ahaado, waxa uu ka hadlaya waa shaqada markaa uu qabanayo. Mana u helin karo Soomaali hadduu jecel yahay inuu heliyo, mana kaa soo horjeesan karo. Waa meel sharci wey. Ayagu way tageen, waana laga soo daayay meesha. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta waa kii tagay, dambina lagu soo waayo. Haddaba
inkastoo taasi ICC da ahayd.
Waxaan isku qaldayaa labadii ICC, sorry. Marka ha ahaatee, wax kastaba ha ahaadaan, laakiin waxa weeye arrintan badda ah in laga wada hadlo, inkastoo ayagu ay leeyihiin dhowr jeer ku soo celiyeen, annagoo aana meesha tegin inaanu wada hadalno aan ku dhammayno ayaa noo habboon, oo aan maaragtay meel isla dhigno wixii ayaa noo habboon bay leeyihiin. Marka
Laakiin qoraallo ay daabaceen warbaahinta ugu waaweyn adduunka oo kale, Reuters oo kale marka loo yimaado, waxay soo bandhigayeen hanaanka dowladaha caalamka ay ula falgalayaan murankan Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Tusaale oo kale waxaa lasoo qaadanayaa wasiir dowladda Qatar ka tirsanaa oo laleeyahay weliba maanta waa saaxiibka ugu dhow dowladda Soomaaliya Qatar marka loo yimaado, in Muqdisho uu soo maray, Soomaaliya uu madaxdeeda la soo kulmay, haddana dalkan Kenya uu yimi, isagoo haddana Kenya arrimaha wada hadal la sameeyo. Wararka qaar ay sheegayaan xataa in laga wada hadlay arrimo shidaal la xiriira. Taasi soo suuragal ma noqonayso in gadaalka riix beesha caalamka ahi uu dhici karo, Kenyana ay galaangal iyo xulufo badan samaysanayso?
Nin waalan, sorry, nin xoogaa miirka looga jiro ayaa hadda ka hor waxaa la yiri, muxuu ahaa, hebelow, hebelow, bisinka qabso. Waa nin waalan. Wuxuu yidhi, bismillah, mar horaan soo gudbay haye celin, mar horaan soo waashay haye celin. Waxaan dowladahan wada cararaya ee Khaliijka ugu horeeyo, qole kastaba danteeda ayay u socotaa, qareysaa. Baddaa dheer baan leenahay, danay ka leeyihiin. Etoobiya dana kale badeenna, Kenya watan qaybta u taagan inay qaadato. Sababtana waxay tahay barool meesha ku jira aawgii ayay u wada socdaan. Cid danteena gooni ah annaga naga taqaana ma jirto, cid noo maqan oo danteena gooni u maqanna ma jirto aan annaga ahayn.
Khibrad darro wayna haysaa aad u liidata, aada u hooseysa oo khibrado yani shuruucdii ah. For example, Soomaaliya maanta ma geli karto inay la qoraallo la samaysto ama contract la samaysato dowladaha qaarkood, waayo wixii ma naqaan. Masalan haddii batrool oo kale yidhaha, ma naqaan. Dekedda dhismahooda kaleto waxaa loo baahan yahay khubaro inay markaa fadhiistaan oo wixii xuquuqdeenna. Dowlado badan oo annaga waxaa nagu kaalmeyn kara way jiraan, laakiin waxaan shakiba ahayn, aan shaki lahayn, hadda heshiiska Etoobiya iyo Eritrea oo la heshiisiiyey, dowladda Carabad baa gadaal ka wada. Waxaan maqlayay nin de iska hadlaya mar uu lahaa dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrika in lasu keeno oo la mideeyo oo maaragtay si loo helo xalka Palestine. Macnaha ma xal Palestine baa lasoo guurinaya, la dejinaya East Africa? Ma garanayo waxa hadalladaas oo meelaha ka socda. Annagaa danteena naqaan, dowlad noo maqnaa ma jirto. Qatar baa noo maqneen, Imaaraad baa noo maqneen, Sacuudi baa noo maqneen, cid kastoo danteeda u maqanta. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in Soomaaliya dib isugu noqoto.
Iyadoo marka arrimahaasi dhan ay taagan yihiin oo faragelin ay muuqanayso, ay dhici karayso, oo aada looga degayo weliba Soomaalida, aada moodo inay sii kala fogaanayso, maamul goboleedyadiina ay door muuqdo siyaasi ah qaadanayaan, sidee xal rasmiya oo waara oo Soomaalinimo ku dhisan loo heli karaa?
Waa in Soomaalinimo loo noqdaa. Kelmaddaa waa kelmad aada u weyn. Soomaalinimo in loo noqdaa weyn. Soomaaliya ayagoo qaxaya ayaa xabadna dilaysay adduunkana. Fiiri, Soomaali badan iyo caruurtooda waxaa ku nool yihiin adduunka dibadiisa. Har iyo habeenna waxay sugahayaan inay Soomaaliya hagaagto si ay dib ugu soo noqdaan. Dadka baarlamaanka ka mid baa jira, madaxweynaha ka mid ah, ra-iisul wasaaraha ka mid ah, dadkaasoo dhan dibaday ku wada noolaayeen, wayna garan karaan waxa aan maanta anigu aan ka hadlayo, way dareemi karaan. Anigu muddo badan baan waddan ka maqnaa, dibadaha ka shaqeynaya oon deganaa. Dareenka Soomaalida ee dibadaha ku nool waxay rabaan, waxa uu saldhigiisu yahay inay dib ugu soo noqdaan. Waa in laga shaqeeyaa taas. Hadda iyo hebel iyo maamul goboleed annaga ma soo dooran iyo maamul goboleedkaasaas iyo arrintaani arrintaanu ma aha. Soomaali xal bay u baahan tahay, wada hadal iyo heshiis iyo si hore loo socdo. Dowladda mandate bay leedahay 4 sannadood. Afarta hadday dhammaato, qolo kala imaanaysa. Waa in hore loo sii socdaa. Haddaan meeshii taagnaano oo on isku maqnaano oo annaga un danaheena aan eegi weyno, dee kolleyba waxay noqonaysaa hadda, for example, Soomaaliya iyo Somaliland cisho qora waxba lagama qaban in la wada hadlo, la wada fadhiisto, garanaysaa. Taa waa arrin aniga aada igu taagan, waan ka fikiraa maxaa loo hadal siin waaye. Macnaheeda, for example, haddaan hadda soo qaadno dowladdan, dowladdii ka horreysay,
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo sidii xawligii la rabay uusan u sameyn, wax un dhaqdhaqaaq uu ka sameeyey in la wada hadlo. Tii ka horreysay oo Sheekh muxuu ahaa?
Sheekh Shariif Sheekh.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kaleeto. Waxaan waa in lasii wadaa. Hadda wax ka yimaada anigu hadda ma arkin hadda Somaliland iyo Soomaaliya oo wada hadal ka yimaado. And I'm sure inay Somaliland ay weli Soomaaliya sugayso inay wada hadlaan.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxaa ku taagan rajo ah in kiiska badda ee Kenya iyo Soomaaliya ay Soomaaliya ku guuleysanayso, waana qof kasta oo Soomaali ah badi waxa maanta ay aaminsan yihiin. Laakiin dad diblomaasiyiin oo hadlay oo Soomaali ah waxay sheegeen in dowladda Kenya ay geed gaaban iyo mid dheer u fuushay in ay kiiskaasi ay guul ka hesho, tan kalena shacabkeeda dhinaca kale ay tustay in la guuldaraysan karo, halka shacabka Soomaaliyeed aaminsan yihiin oo keliya in la guuleysan karo. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya galaangal noocaas oo kale u sameyn laadahay?
Qofka arrimaha ka hadlaya waa qof marka wax iska soo jeedinaya. Majority haddaan fiirino, dadka badankiisa waxay sheegayaan unbay ku dhammaan doontaa. Siyaasiyiinteena Soomaaliyeed waxyaabo badan bay ku degdegaan oo iska yiraahaan. Haddaad fiirsato, muxuu ahaa, miidiyaha, qof wala wuxuu kuu sheegaya, expertna kuma aha. Marka qofka wuxuu ka hadlaya expert, xurriyadda dimuqraadiyadda iyo xurriyatul qowlka oo wax la dhiirigeliyo, haddana haddii misleading ay sameynaysana waa.
Waa halkeedii, waa in laga fogaadaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan, haddaa ay weydisid, in kiiska Soomaali ay ku reyn doonto oo halkan lagu kala bixi doono. Qof shaksi ah wuxuu yidhi Soomaali dhan way aaminsan tahay. Haddii ay noqoto in arrintaasi ay sida kale u dhacdana, waa ayaan darro oo meel kale ka imaan
Laakiin Professor Salaax Cali Catoosh, diblomaasi arrimaha dibadda Soomaaliya ka shaqeeyaa tahay, safiirna waad soo noqotay. Markaad eegto kiiskan wuxuu gacanta ugu jiraa maxkamad, xaakimiin baa xukumi doona markii labada dhinac la dhegeysta sheegashadooda. Soo suuragal noqon mayso sida wax loo filayo mararka qaar inay noqon kari waayaan oo adoo guul filanayo ee guuldarra kugu dhici karayso?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa adoo guul filanaya inay guurdaro kugu dhacdo. Abiilna wuu imaan karaa in la wada qaato, laakiin so far maxkamadaasi go-aan kasta ay gaartayna way fulisay.
Lagamana noqon karo, racfaan lama qaadan karo.
Dadkii muxuu ahaay ay hadda ka hor ay saa u dhexgaleen dowladahaasi way qaateen, wayna ka heshiiyeen, wayna ka wada hadleen. Waxaa masala inay qabaan guddi dhiirigelin ah si maaragtay hore uma dhicin in maaragtay ay diidaan dadkii loo kala dhexdhexaadiyo.
Inkastoo aaba go-aanka maxkamadda sida sharci yaqaanadu ay sheegayaan wixii ay gaarto aanay jirin cid racfaan ka qaadan karayso xukunka sida uu dhacan yahay.
Waa dhici kartaa. Sharci marka la fiirinayo, runtii waa sida feerta, feeraha weeyaan oo kale. Feerta haddii laisku dayo in la toosiyo way jabaysaa, laakiin way yara la leexin karaysaa. Marka hadday ayagu saa ay qabaan oo anugu sharcigoodana ma aqaan mana aqrin, haddii ay tahay kan ugu dambeeyo de waxaa jira sharci ugu dambeeya la leeyahay, haddana ha dhowto dib lasaga soo noqon karo. There is somewhere, laakiin waxaan aaminsanahay inaan intaa isla gaari doono ay Soomaali ay ku guuleysan doonto, insha Allah, waana ku guuleysanaysaa.
Waa gartay. Hadda xal baa loo baahan yahay. Jubbaland waxay noqotay arinteeda arrin gooni u taalla. Wasaaradda arrimaha gudaha amniga qarankana hadal bay soo saartay leeda wax kasta oo ka yimaada ama doorasho xaggaas ka dhacda ma aqoonsanin. Bulshada Soomaaliyeed xal bay doondoonaysaa si nidaamkan federaalka ah ee dowlad goboleedyada jirana loo fahmo, ummadda Soomaaliyeedna ay nabad ugu noolaato. Waxaad is leedahay xalka labada dhinac wuu ku jiraa? Dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandna maxaa la gudban?
Markii la sameynayay shuruucda maamulada goboleedyada, sharci baa loo sameeyey, si deg degana waa loo sameeyey. Marka xal baa la raadinayay. Qof walibana waa garan karaa later on in conflict meesha ka imaanayso. Maamul goboleedyada waxay qaateen power aada u weyn oo ka weyn kii federaalka ah, inay ayagu iskooda u dhoofi karaan, inay ayagu iskooda u gali karaan muxuu ahaa macaahida oo dowladda dibadaha loo gali karaan. Waxaasoo dhan waa waxyaabihii horey u qaldamay ama ayagu ay riixdeen inay iskooda wax u samaysan karaan. Waxyaabahaas qaladkaas in la saxo waa loo baahan yahay. Maamul goboleedna dowladda wuxuu ka tirsan yahay federaalka ah. Shuruucda federaalka u yaalana in maamulka goboleedka u hoggaansamo waa halkeedii, waa wax meesha yaalla. Balse markii la yidhaaho waxbaa la doortay oo doorashaa dhacday, doorashadaas ma ictiraafsan. Okay, dowladda dhexe ee federaalka ah ku dhow dad bay wateen oo markasta u wateen inay maamul goboleedyada ku tartamaan, qolay taageerayeen, which is anigu aan aaminsanahay inay tahay qalad, waayo dowladda federaalka xisbi maaha. Xisbi markuu waddanka qabsado
Laakiin isku soo dhawaasho siyaasadeed iyo wada shaqeyn waa loo baahan yahay, soo ma?
Waa loo baahan yahay, laakiin ma taageeri karo qof, absolutely. Waxaan u taageerayn xisbi ma aha dowladda federaalka, xisbi la doortay, xisbi ayagu waddan qabtay oo qof geynaya xisbigooda ka mid ah gobol geynaya waa halkeedi ma aha. Waa dowlad dhexe oo federaal ah oo baarlamaan doortay. Kelmadda baarlamaanka hadda ayaduna waa issue kale. Awooddarrada iyo ayaan darrada baarlamaanka ka taagan waa another issue.
Taas markeeda iyo gorfaynteeda yeelanaysaa. Arrimihii badda baa Soomaalida si weyn ugu taagan. Dhowaan waxaa bilaabanaysa dhegeysigii dacwadda. Haddii dowladda Kenya sida ay wax u filan weyso ay noqon weyso oo ay Soomaaliya kiiskaasi ku guuleysato, Kenyana ciidamadeeda ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo AMISOM ay ka tirsan yihiin, deganaashiyada Kenya ay Soomaaliya uga qayb qaadan karaysa in xal la gaaro intee gaarsiisan tahay?
Hadda hadallada ay ku hadla markii aad riyoonayso iyo markaad soo jeedo waa laba reality. Nin baa hadda kahor libaax la tagay, libaaxii baa la cararaya, la cararaya, markaasu wuxuu yidhi, "Ilaahow, arrintan riyo iga dhig." Waana wax waaqici ah markii libaax ninkaa uu la baxsaday. Marka hadda wax socda waa haradam iyo maaragtay isjiijiid. Weliba dhinaca Kenya u badan hadallada ay isticmaalayaan stronga ah, diblomaasiyada siday maaragtay u qaabilayaan oo stronga ah, media ay isticmaalayaan oo very strong ah. Soomaaliya xaggeeda waxba kama dhaqaaqin, wax ma ay sameyn, dhiirigelin iyo shacab kicin inta ma ay sameyn, waxna ma ay sameyn. Haddii Soomaaliya loo ogolaado dhulkaas, baddaas inay Soomaaliya iyadoo dhulkeeda tahay, oo sida xaqiiqda anugu aan aaminsanahay, insha Allahu saa ay noqon doonto. Waxaan u malaynayaa dowladda Kenyana dib isku noqon doonto, ay hagaajin doonto xiriirka Soomaaliya iyo
Haddii ay taasi dhacdo, faragelin nabadeed oo faragelin Kenyaanka inaysan ku samayn Soomaaliya oo sida mandate-ka ama ogolaashiyaha AMISOM uu yahay in nabadda laga shaqeeyo, in Kenya arrintaas ay ka shaqeysa, raje intee leeg baad ka qabtaa adiga?
military ah. Mandatekooda way ka baxayaan markaasi haddii khilaaf annaga naga dhexeeyey awgood haddii ay isu bedelaan mandate they must waa inay ka soo baxaan waddanka straight away haddii ciidankooda ay u isticmaalaan because of court decision oo la gaaray awgood. Haddii ay xumaan ku abuurto oo aggressive ay arrintan ku noqdaanna, then waa inay waddanka dib uga soo noqdaan, ay xuduuddooda ku soo noqdaan.
Labada dal marka muxuu xal ugu jiraa Soomaaliya, degenaanshiyadan xaggee yaalaan isleedahay?
Labada dal xalkooda wuxuu ku jiraa in laisfahmo, qolo kastaba waxa ay leedahay loo daayo oo maaragtay halkaa lagu hayo, aan dib loogu noqon. Waagii Afrikaanku ay shirahayeen dhowr iyo lixdankii ayaa NFD, North Eastern, la hoos keenay Ethiopia, muxuu ahaa, Kenya, ayadoo markaas Julius Nyerere oo doorbidahay arrintaas inay saa ku dhammaato oo isaga hoggaan uu ka ahaa. Taana waxay keentay in dhulkii Soomaalida ahaa, North Eastern la yidhaaho, Ethiopia ha hoos yimaadaan.
Kenya.
Kenya ha hoos yimaadaan. Kelmadda maxaa u isticmaalaya ma garanaya. Kenya hoos yimaadaan. Markii horena Kenya ma aysan rabinba dhulkan, oo Ingiriiska ayagaa ku qasbay in ay Kenya ay dhulkaasi uu hoos yimaado. Waxaan aaminsanahay in laga heshiin karo. Arrintaana waxaa dhiirigeliyey waa habacsanaanta annaga naga muuqato iyo dhayal la'aanta Soomaaliya ka jirto.
Labada dal waa laba dal oo saaxiib ah marka arrinta laga soo tago, shacabkana wax badan ay u dhexeeyaan marka laga yimaado loo yimaado ganacsiga iyo isdhexgal. Waa laba shacab oo aada isku fahamsan, derisnimo wanaagna uu ka dhexeeyo, inta badanna ee qadarin fara badan ay u dhexeyso. Waxaad moodaa hal cadowna inay wada leeyihiin oo ah ururka Al-Shabaab oo marna Kenya weerara, Soomaaliyana dhibaatooyin ka geysta. Haddii siyaasadan taagan iyo arrintan taagan labada dhinac ay ku mashquulaan, Al-Shabaab intee ka faa'iidaysan karaan?
Wax badan bay ka faa'iidan karaan. Waxaan rabaa inaan kasii faa'iidaysto aan idhaahdo Kenya waa ku mahadsan yihiin 91-kii dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, siday dadku u soo dhaweeyeen, siday u aqbaleen, labada shacab siday isugu soo dhawaadeen. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa in markaan joogo Kenya ama Soomaaliya aan joogo inaan labada inaan waddankayga joogo kaleeto, waayo dadkayga waa buuxa, Soomaaliya baa buuxda. Dadka Kenyaatiga wax uqdad ay ka qabaan Soomaalida ma jirto, waana dad fiican oo soo dhaweynta ku fiican. Taasi waa halkeedii, waa inay horey ugu sii socotaa. Arrintan aada weydiisay, hadday labadooda ku mashquulaan
Arrintan taagan.
arrintan taagan, of course way ka faa'iidaysanayaan Shabaab. Dhibaatadana way sii baranaysaa, waayo wada shaqayntii iyo difaacii dalka oo wada shaqayntii ku salaysneed difaaca dalka iyo xoreynta dadka shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaatada dul taagan har iyo habeen ayaa meesha ka baxaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inay dib isugu noqdaan, Kenya iyo Soomaaliya wada hadlaan, Loona daayay dhulkaa Soomaaliyeed, baddaa Soomaaliyeed, Soomaalida lahayd.
Aad ayaad umahadsan tahay, Ambasador Salaad Cali Catoosh, waqtigaadna siisay iyo sida barnaamijkan gorfaynta aad uga qayb qaadatay intaba.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis.
Waata khiyaartii nala socotaay, intaasi ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo gorfayntii isbuucan ee barnaamijka Madasha Gorfaynta ee telefishinka RTN. Waxaynu uga hadlaynay xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan Kenya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale arrinta Jubbaland oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ba indhaha uga hayeen isbedbedelkeedana waayadii ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda markii loo yimaado dowladda dhexe ee Jubbaland, awaamirta soo baxaya ee ahayd mid saameynteeda leh. Intaasi ayuu ku dhan yahay barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe intaynu isku arki doono isbuuca soo socda barnaamij midkan la mid ah, dhammaanta iyaga waxaan idin leenahay nabadgelyo, Soomaaliya nabad.